Circle the correct answer, googili jawaabta saxda ah, for the following questions, su-aalahan soo socda. Waxaana saaran 20 dhibcood ayaa saaran. Marka su-aasha koowaad: the gland that control other endocrine is called. Qanjirada kale waxa controla waxaa loo yaqaanaa: A, thymus; B. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee si saaxiibo badan oo u gaaro. Maanta waxaan xalinaynaa imtixaankii dowladda 2023-da, classka form four. Maadada aan xalinayno waa maadada biologyga. Sidaad ujeedaan, waxaa ugu horeeya marka partiga koowaad. Marka hore instructionka waa inaad iska akrisaa, waxaana ku jawaabi doontaa book la yiraahdo answer sheet ama buugga jawaabaha ayaa ku jawaabi doontaa oo aada guurin doontaa. Marka waayahay, part one ayaan ku horeyneynaa. Marka part one, sida ka muuqata, circle the correct answer, googili jawaabta saxda ah, for the following questions, su-aalahan soo socda. Waxaana saaran 20 dhibcood ayaa saaran. Marka su-aasha koowaad: the gland that control other endocrine is called. Qanjirada kale waxa controla waxaa loo yaqaanaa: A, thymus; B, pituitary; C, thyroid; D, adrenal. Marka jawaabta saxda ah aan ka dooranayn waa xarafka B oo pituitary gland ayuu noo noqon doonaa, oo xarafka B ah. Waaya, su-aasha labaad: the junction between, waa halka ay ku kulmaan inta udhexeysa, dendrites of two adjacent neurons, labo neuron oo adjacent ah oo diris ah halkay ku kulmaan waxaa loo yaqaanaa A, waxaa loo yaqaanaa synapse ayaa loo yaqaanaa, oo ku xusan xarafka A. Waayahay, xarafka A ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha saddexaad: the formation, samaysmanka, of the bone, ee lafta, from, kaasoo ka imaanaya marka osteoblastic is known as, waxaa loo yaqaanaa xarafka A, waxaa haysanaa osteoid; B, ossification, oo ah jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka B ayaan ka dooranaynaa numberka saddexaad. Waaya, numberka afraad: the type of bond, nooca dabar, that holds, kaasoo isku haya, nucleotideska a single strand of DNA. Waxaan ka dooranaynaa isagana A, waxaan haysanaa hydrogen; B, ionic; C, peptide; D oo ah jawaabta saxda aan ka dooranayno oo ah phosphate ayaan ka dooranaynaa, phospho ayaan ka dooranaynaa. Waayahay, numberka ku xiga ee shanaad: a healthy complication of muscle due to, waxaan ka dooranaynaa iyadana numberka shanaad oo ah, waxaan haysanaa muscle tearing, muscle fatigue, muscle strain. Jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno numberka shanaad isagana waa muscle strain ayaan ka dooranayna, oo xarafka ku xusan C ay tahay. Waayahay, numberka lixaad waa banaanta halkan: the large organ in the body, xubinta ugu weyn ee jirka bini'aadamka wuxuuna noqonayaa: A, brain, maskaxda miya; liver, skin iyo stomach. Xubinta ugu weyn ee jirka bini'aadamka wuxuuna noqon doonaa marka letterka C oo skin ayaa ah xubinta ugu weyn, waa maqaarka waa. Marka numberka ku xiga ee toddobaad haddii aan fiirino, number seven, maxaa haysanaa marka number seven? Name, magacaaw, the type of neuron, nooca neuron ee ka muuqda sawirkan kuu muuqda. A, waxaa haysanaa anaxonic miya; B, bipolar miya; C, unipolar; D, multipolar. Sida ka muuqata sawirka, wuxuu leeyahay qeybo badan ayuu leeyahay. Sidaa darteed marka waa multipolar ayuu noo noqon doonaa, oo multiple wax badan ah.
Waayahay, su-aasha sideedaad tan waxaan ka dooranaynaa D ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha sideedaad: if the sequence, haddii isku xiga, of A G C a part of the DNA, hadduu ka mid yahay qeyb DNA ah, waa maxay marka dhamaystirka of mRNA oo messenger RNA ah? A T C G miya, B U G C miya, C U C G miya, D G C U miya? Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa U C G ayayna noqonaysaa oo xarafka C ah. Waaya, su-aasha sagaalaad: if a black cattle, haddii lo madow ah oo BB ee lagu tilaalo lo cadaan ah oo BB ah oo heterozygous ah, analyze marka ku samee, waxaad taxliilisaa resultiga, taxliili marka A 1 1 miya, B 1 0 miya, waa ratio 3 1 miya, 0 1? Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka C oo ah 3 1 ayay noo noqonaysaa, 3 1. Waayahay, numberka 10aad haddii aan fiirino, numberka 10aad, study, waxaad daraasiisaa marka the figure below, sawirkan hoose, then indicate, kadibna tilmaam nooca uu yahay tilmaam. Haddii aan fiirino, A B C D E ayaa haysanaa, qaybta kalena waa A B C B E. Marka afartan qayb oo u kala baxayo inversion, deletion, multiplication iyo translocation, midkee baa ku dhaca marka? Duplication, shayga in laab laab uu ku dhacay ama in la kala bedelay. Haddii aan fiirino sawirka ama qaybtan figureka ah, keliya waxaa dhacay aan dhihi karnaa waa translocation, booska inay isbedelaan, oo waxaa isbedelay B e D, booska ay joogeen ayaa waxaa ku dhacay isbedel ku dhacay. Marka xarafkaas waxaa oo noo noqon doonaa qodobka D ayaan ka dooranaynaa oo translocation ah, isbedel dhanka positionka ayaa dhacay. Waayahay, in su-aasha 11aad: in humans, aadanaha marka la joogo ama bini aadamka, which pair of chromosome, chromosome kee mas-uul ka ah in la go'aamiyo male? B ama A waxaan dhehnaa XX chromosome miya, B XY chromosome miya, C YY chromosome miya, D autosomal chromosome miya? Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno wuxuu noqon doonaa xarafka B, XY chromosome ayaan dhehaynaa, XY chromosome. Waayahay, numberka 12aad: which of the following enzymes, kuwaan soo socda enzymkee mas-uul ka ah unwinding the double helix of DNA, DNA-ga doubleka ah laba ka kooban keebaa furfuree macnaha? Jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno numberka 12aad waxay noo noqonaysaa xarafka B oo ah helicase ayaan ka dooranaynaa. Waayahay, numberka 13aad: which of the following represents, kuwaan soo socda keebaa u taagan an indirect economic value of biodiversity, qiimo dhaqaale aan toos ahayn keebaa u taagan? A food miya, B clothing miya, C food protection miya, D medicine miya? Jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waxay noo noqonaysaa xarafka C oo ah food protection ayay noo noqonaysaa. Waaya, numberka 14aad: which of the following, kuwaan soo socda, is the largest and most complex part of the brain, kuwaan soo socda midkee baa ugu weyn uguna shaqo badan qaybta maskaxda? Midka ugu weyn uguna shaqo badan maskaxda ay qabato ayaa laga rabaa, waana xarafka aan ka dooranayno xarafka A, cerebrum ayaa ah midka ugu weyn shaqo badanna qabato. Waayahay, numberka 15aad: which one of the following glands, qanjiradan soo socda midkee mas-uul ka ah inuu soo saaro adrenal hormone? Hormoonkaas keebaa mas-uulka ah? A pituitary miya, B thyroid miya, C thymus miya, D adrenal miya?
Jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka D ayaan ka dooranaynaa. Waayahay, waxaan fiirinaynaa qeybta ku xigta. Su-aasha 16aad ayaan u gudbaynaa. 16 ayaan fiirinaynaa. The main structural protein, proteinka ugu weyn, in the bone, lafaha, which is responsible, kaasoo mas-uul ka ah marka inuu noqdo flexible, uu noqdo lafaha inay flexible noqdaan, midkee ayaa ah marka oo proteinkee ayaa ah? Jawaabta saxda aan ka dooranayno waxay noo noqonaysaa marka xarafka D oo ah collagen ayaan ka dooranaynaa oo xarafka D ku xusan. Su-aasha 17aad way banaanka halkaa. Is a type of RNA which transports, kuwaasoo gudbiya, amino acid. Waxaa noo noqonayaa A, waxaan haysanaa transport RNA, B rRNA iyo C oo ah messenger RNA iyo D gRNA. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka A ayaan ka dooranaynaa, transport RNA. Su-aasha 18aad: which of the following, kuwaan soo socda kuweebaa yani air pollutionka ka qayb qaata in hawadii ay noqoto wasaq inay noqoto? Waxaan haysanaa marka dhowr qodob, waxaana ka dooranaynaa qodobka C oo smoke ama qiica warshadaha ayaa noqonaya marka air pollution. Su-aasha 19aad: the diagram below, sawirkan hoose, indicates, wuxuu tilmaami doonaa, the labels of the cerebrum. Name the part labeled X. Yani magacaw qeybta A ayaa laga rabaa. Meesha hadda X ay kugu qoran tahay A ayaa ka dhigaysaa, part of A ayaa laga rabaa. So marka qeybtaas A ku calaameysan waa qeybtee? Waana xarafka A ayay ku xusan tahay oo ah frontal ayay noo noqonaysaa qeybtaas. Su-aasha 20aad: the blood clotting is responsible, xinjirowga dhiigga waxaa mas-uul ka ah: A, red blood cells miya? B, white blood cells miya? C, plasma miya? D, platelets miya? Jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka D ayaan ka dooranaynaa, xarafka D ayaan ka dooranaynaa. Part one halkaas ayaan kusoo koobeynaa. Part two la socda insha Allah. Muuqaalkan like garee, saaxiibadana u share garee.